Bruno Shioso oo ah agaasimaha guud ee waaxda isgaarsiinta adeega qaran ee booliiska ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey nin ajnabi ah oo lagu qabtay garoonka Jomo Kenyatta, kaasi oo watay walxo u gaar ah guddiga doorashooyinka madaxa bannaan iyo xuduudaha IEBC. Isla arrintan uu ka hadlay Bruno Shioso waxaa horaan uga hadlay saacado ka hor guddiga doorashooyinka madaxa bannaan iyo xuduudaha, waxaana ay ku sheegeen xog ay baahiyeen in saddex qofood oo ajnabi ah oo watay warqado IEBC ay leedahay in ay ka soo degeen garoonka Jomo Kenyatta, halkaasna lagu xiray. Bruno Shioso ayaa tilmaamay in agabka codaynta uu yahay qofkan waxyaabaha uu sitay islamarkaana lagu qabtay. Boorsadiisa gaarka ah ayaa qofkan lagu qabtay, magaciisana laguma shaacin warbixinta ka soo baxday booliiska. Hase haatee shaki laga muujiyey ayaa baaritaan lagu sameeyey, waxaana la ogaaday in ninkan uu wato qalabkan codaynta oo markaasi kaalin ka qaadan lahaa qalqalgelinta ammaanka haddii gudaha dalka uu soo geli lahaa. Booliisku waxay tilmaameen in weli ay wadaan baaritaan xooggan oo ku saabsan xaaladda rasmiga ah ee ninkan iyo halka ay kusoo biyo shubato, iyagoo ballan qaaday in dib ay kasoo sheegi doonaan islamarkaana aysan ku degdegi doonin xilligan soo bandhigidda xogta ninkan oo dhammaystiran. Ammaanka guud ee dalka, gaar ahaan xuduudaha iyo weliba ayarboorka iyo dekedda, ayaa aad loo adkeeyey ka hor doorashada. Ciidamada ammaanka ayaa si weyn u howlgelaya, iyaga oo isha ku haya dhaqdhaqaaqyada dadka laga yaabo in ay arbushaad ku sameeyaan doorashooyinka. Waxaana ninkan uu ka mid noqonayaa dadka ay dowladda sida weyn uga feejigan tahay ee isku dayi kara in xilligan qalqal ay geliyaan qaybaha kala duwan ee amniga inta doorashooyinka lagu guda jiro 9-ka bisha Agoosto eena soo aadan 2022-ka.